Maxkamadda waa laga turaya kole maar baa lagu wajiya, ma garanayo. Dowladda maxaad ka filanaysaa golaha wasiirada iyo xilka la magacaabayo?
Horta xilalka dadku way kala leeyihiin, reeruhuna way kala leeyihiin, wasiirada reeruhu way kala leeyihiin, laakiin wejigaa isbedela. Wejiga qofka biniaadanka ah iyo qofkii aad taqaanun baa isbedela, kursiga isu bedelo. Anoo xigmaawi halkaa fadhiya ayaa waxaan ku leeyahay kursiga maxkamadda iyo taliyaha ciidanka aad sheegaysa labaduba Sacad Muuse ma dhaafi karo ama Habar ma dhaafi karo, iyagaa iskale. Ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur bay ku fadhiyeen. Haddii mid Habar Awal yimaadana, kaa Habar Awalun bay madaxweynaha Habar Awalun baa labeeya. Laakiin kursiga iyo labada kursiba nolosheena intay Somaliland jirtay way lahaayeen, waanay hayeen, lagamana qaadi karo. Haddii uu ka qaadana, habeen madaxtooyada gobolka uguma dhacayo. Anaa hadda ku uri, hadduu siin waayo, hadduu laba habeenuu isku xiga madaxtooyada seexdo, garhkaasi wuxuu ka soo baxay naag. Anaa ku uri, because madaxtooyada iyo dowladda iyo xafiiska soo dowlad ku shaqaysa waxay ku yaalaan guryahayga agtiisa iyo hareeraha guryahayga.
Kaaya dhex galo. Tusaale ahaan, Cabdiraxmaan Ciro, taliyaha ciidanka militariga oo kale, wuxuu u ballan qaaday doolaar. Been buu sheegay leedahay?
Been buu u sheegay. Wuxuu been u sheegay ku sheegaya.
Lacalla haddii laga qaado Nuux Taani, maxaa dhacaya?
Waa in mid kaloo Habar walba loo magacaabay. Weligeed bacankaasu baxay.
Ma dee haddii doolaar lagu wareejiyo, maxaad samaynaysaa?
Daahir iyo Allah dee waan dhici karin, waan dhici karin.
Waay, maxaad
Waa adigoo idhi.
Miyaanaan u qalmin? Waa miyaanaan u qalmin? Waa Waa
Waad u qalantaan. May, waad u qalantaan, may, waad u qalantaan oo waa istaheshaan oo derma reer Sheekh Isxaaq oo Somaliland daraad tihiin, xaggaa laga hadlayo. Laakiin kuraasida Habar Jecla ay leedahay baa jiro la isla yaqaano oo aan la taaban karin. Weligaaba kolba mid cusub Habar Jecel ba ku fadhiista, kolba weji cusub Habar Jecel ba ku fadhiista. Nolosheeda iyadaas kale lama taataabto, macal wasaaraday kale leeyihiin.
Dhegeyso.
Wax xaqiiqiyana wey.
Isaaq waa baha magaado iyo baha xabusho. Mar haddaa baha magaado ay qaateen, booliskii qaateen, militariga inuu qaadan, maxaad ugu diiday?
Maba jirto magaalada inaad magaalada aduma kaaga cadhaysiin jirnay. Maba jirto wax magaalada iyo kun magaala jirta laakiin Maxa wax jira maaha, ma jiro, wax jira maaha, magaca wax jira maaha magaalada laakiin.
Tiina meed ka carartay ya. Hadda ma bah Kulmiyaa jirta?
Magaalada magaxa magaalada la yidhaahdo oo meesha ka shaqeysa inaad jirta horta ma jirto, la ku idmaayo. Magaalada hirgalaysa iyo magaalada jecel meesha ma jirto. Wax weeye, haddii Ilaahay ku idmaayo, qolada Habar Jecel waa u qalmaan kursiga in loo dhiibo, waana way wadi karaan. Toolaana waa nin jeneraal oo aqoonteeda iyo siyaasadeeda leh. Laakiin waxa weeye, Habar Awale kursigaagana aan qaato oo deegaankaaga aan qaato, adigo igu dhahdayda aqbali maayo, yeeli maayo. Somaliland baan duminaya. Markaa waxaan goosanayaa Asaaxil ilaa iyo Subuulaha inta udhaxaysa ilaa iyo Wallahi waan goosanaya.
Iminka tusaale yar haddaan ku siiyo, dhegeyso.
Wallahi waan goosanaya.
Horta dhegeyso. Markaad imika markaad sideed markaad saa kala qaado.
Maya.
Horta dhegeyso, dhegeyso.
Maya, Habar Jeclo iyo Garxajis maya. Waxaan igu soo gaadhay oo sawirkeeda maalin habar uu sheegayay, qoladii Habar Jeclo iyo Garxajis baa idiin shiray oo markaa siyaasaddii eegay waxay ku tashatay inaanay 30-ka sane soo socda Habar Awal kuraasida haystana aanay ku fadhiin, dibna aanay siyaasadda ugula muuqan. Maalintii baad adigu kula socotaa marka arrintii haddaas adiga lama kursigii moogtahay.
Waxaas waa Horta
Anaga lagu wareejiyey waxay micnahaas markaa ma ka dhigaya qoodhayaha Habar Awal xagga Xantii baa caddaatay.
Horta One minute kaadi. Horta dhegeyso.
Ninkaasi wada aragtaa waaridaad ereyga ka soo baxay ah anagaa loo magacaabaya talankii ciidanka qaranka Somaliland waxay caddeyn Xantii ahayd.
Dawanaga kaftamayna dadka cad.
Maya, xantii ahayd Habar Jecliya waxay u tashadeen siyaasadda Habar Awal.
Horta yar sugtay, Horta dhegeyso.
Waa kaa soo baxday.
Reerka horta afkaa gelin, dhegeyso. Qabiilka waxa kama sheekeeya, dhegeyso. Mid yar baa ku saxaya.
Adigu ma gelinayay dee.
Horta dee mee dhegey, horta haya hadalka iga sug. Iminka tusaale ahaan dad saad jeceshay baan u dhigaba. Iminka tusaale haddaan ku siiyo, Isaaq horta isma saarna, sideed nin baynu magaranaysa. Aad markaad anigu nin musashax Isxaaq ahay, golahan wasiirada maanta jira maanta waxaan leeyahay wasiirka ay hoos tagaan oo dhan baan leeyahay oo arrimaha gudaha waa kow soo maha. Komeeshikii kay hoos tagaan baan leeyahay oo ninkan ugu sarreeya. Sidoo kalena guurtida kay hoos tagaan baan leeyahay oo sareybaan. Baarlamaanka marka la eegana ku-xigeenkiisaan leeyahay. Intaaba haddaan idhahdo.
Waar miyuu go'ay aniga maniga dhankayga mise waa dhankiisa? Wax soo qora. Ma dhankayga mise waa dhankiisa? Ma dhankayga mise waa dhankiisa? Hay, ma dhankayga mise waa dhankiisa? Waa dhankiisa, okay. Qoodhaa iyo xidhada iyo xiniinta waxa ereyga ka soo baxay waxa uu yahay